Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland, qaar ka mid a madaxafiisyadada xarunta wasaaradda waxbarashada, ayaa maanta waxay haddaba hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ugu soo gabagabeeyeen tartan aqooneed ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee Somaliland, kaasi oo dhex marayay 8 dugsi hoose dhexe oo ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Tartankani oo ugu dambayntii ay isugu soo hareen dugsiyada hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan iyo dugsiga hoose dhexe ee Hayayaaba ayaa haddaba maanta waxay halkaasi guusha ku raacday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan, waxaana labadan dugsi ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino. Ugu horrayn haddaba waxaa madashaasi ka hadlay Fuaad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed iyo weliba Xasan iyo Subagle oo ka mid a madaxafiisyadada xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta ay bishu tahay 21, waxaanu kusoo gabagabeynay magaalada Boorama, hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, tartan muddo 10 cishaa u socday ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama, gaar ahaan iskuullada dowladdu gacanta ku hayso ee public-ga.
In dugsi walba gudihiisa uu qabsado marka hore si ay ugu tartarmaan, hadhow uu jilacsanaanaya. Haddii dugsigaaga khamiiso oo kale fasax baa tihiin, waa loo qaban karaa moogta iyada iyo sportsba in lagu soo dhiirigeliyo weyn carruurtu. Marka halkan inankii tababaran ama gabadhoo tababaran iyo halkan imanaysa, haddii ay cid la tartamaysaan, halkan uu ka faa'iidaysanaya. Waa faa'iido weyn oo ku jirta in dee macallin uu dhigan maahine inay arday dhexdoodu tartamaan aad u samaysaan. Ayaan maamulayaasha kula talin lahayn in ay sameeyaan maalmaha ay fasaxayeen, masalan khamiistoo kale waa fasax iskuulladu, khamiistoo kale loo qaban karaa ood soo gelisaan sportska iyo tartankaa aqooneedba, labadaba aad ku dartaan. Tanna haddii waxaan ka rajeynaya wasaaradda waxbarashadu in halkaa ka sii wado oy noo yimaadaan, annagoo annaguna sii tababaranay hadhow si maaragtay ay wax maaragtay u faa'iidaysaan. Maanta waadna tusteen, waan wadaynaa. Markaa taa waan ku talinaynaa, waxaan leenahay ha la wado iskuuleyan.
Run ahaantii tartan aad iyo aad u qiimo badan oo cadaalad ku dhisan oo aad looga shaqeeyey ayuu ahaa, iyada oo waxyaabaha laga baran karaa uu ka mid ahaa inay ardaydu dooranayeen su'aasha oo aanan loo doorin ama tu adag baa lagu toosiyey tu maaragtay si feera oo cadaalada ayay run ahaantii u dhacday. Anigoo ku hadlaya afka dugsiga Hayayaabe, ardayda quruxda badan ee badisa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Maamulaha iyo macallinkooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon aad igu hambalyeynayaa in usoo maaragtay ardaydeeda kale ee sida fiican ee Hayayaabe oo iyaguna dadaalay run ahaantii oo kaalinta labaad galay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo insha Allahu tacaala.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Salaan, aad baan ugu faraxsanay horta marka hore guushan gaadhay. Dadkaan ka gaadhina waa dad, waa ardaydeedii, arday kamida un baan insha Allah guushaan ka gaadhay. Dadaalaana waa laga badin doonaa insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha kamida waxaan rajaynayaa inaynu meel ka fiican ka gaari doono in ka ballaaran. Eenay talabaad, waxaan wasaaradda heer qaran aan ugu yardari lahaa talo ah in laga dhigo gobollada dhammaan oo meel laiskugu keeno si ay isku arkaan. Tartankani waa tartan gooniya oo ku salaysan gobolka oo ardaydii is wada arkeen wayna is garanayaan. Laase waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iskugu tegi doono heer qaran oo wasaaradda waxbarashada caasimadda ah, taana insha Allahu in lagu daro oo eenay la kulansiiyo si ay isku arkaan inay dadkooga yihiin, reer Somaliland yihiin, dhalada yihiin, si hadhow toole aqoontooda loo kala ogaado. Waxbarashadana waxa weeyaan ninba heer ku taagay in ardayda la ogaado. Ardaydana meel fiican bay soo gaadhay, waan u hambalyanaya, hambalyo, hambalyo. Waa ardaydeeda iga mid a, marna waxaan usoo dhigay, marna macallin aanu ahaa. Eenay mar labaadkan waxaan hambalyanaya ardaydeeda qaaliga. Aad baad u mahadsantihiin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Shaqale Axmed Xasan iyo Xuseen Ibraahim Xasan Xuseen Dheere oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kana mid ahaa guddiga hagaya tartan aqooneedkani dhex marayey sideedda dugsi hoose dhexe ee degmada Boorama.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada iskuul ee maanta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay. Darajo fiican baa soo gaadheen. Tartankan oo inoo bilaabmay 16-kii bisha, dee heerkaa waxaad ku soo gaadheen waxa aad ka soo badiseen lix iskuul. Ma tamar yara iskuul lix iskuul ka soo badiyey runtii. Marka kiina kaalinta labaad galay iyo kiina kaalinta koowaad galayba, labadiina waad guulaysateen.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhallinyaradii aan wada soconnay ee soo diyaariyey tartanka qiimaha leh ee, maxaan ku idhahdaye, cadaaladda ah, ee aan qofna la odhanin maanta dugsigaa su-aalo wuxuu helay, waxaa la siiyey su-aalo khafiifa, kanna waxaa la siiyey su-aalo adag.
Ee qof walba nasiibkiisa isagu ku sheeganaya lamarkuu doonayo. Waxa weeyaan barnaamijkan waa waxa weeyaan waa tijaabo, waxa weeyaan pilot, waxaa la yidhaahdaa pilot project. Waxaa la doonayaa in la gaadhsiiyo. Soo maanta Boorama ma joogno, soo degmo maaha, imise degmo kalaa gobolka ku yaalla. Tartankana sidaasaanu ku geynaynaa. Maaragtay, warbixinta waanu qoraynaa, warbixinteedaan ku daraynaa. Sida fiican ee hawshan u dhacdayna waa qoraynaa. Ilahay idinkiis waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo tacliinta ood sidaasi usii wadaan oo gobolku magaciisa lahaado oo meel sare ka sii gaadho.
Ugu dambayn kulankani waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Siti Faarax, waxaanu si rasmi ugu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta tartan aqooneedkani.
Waxaanan maanta u joognaa waa gunaanadkii iyo gebagabadii tartan aqooneedkii quruxda badnaa ee heer gobol ahaa oo magaalada Boorama weliba gaar ay ku ahayd dugsiyada dawliga. Waxaan insha Allah rajeynayaa in ay dugsigaa noo guuleystay ee Sheekh Axmed Salaan uu nooga qayb galo dugsi insha Allah tartan ay noo soo qabanqaabayaan wasaaraddeena dhexe, tartan heer qarana oo anaguna na matalo insha Allah dugsigaa noo guuleystay ee Sheekh Axmed Salaan, anagoo ku hadlaya oona ka wakiila gobolkii oo dhan. Taana inaad insha Allah naga aqbashin unbaa Xuseen insha Allah rajeynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadduu qorshe inagu jirayna inaad insha Allah noogu sii dartiin. Aanan waxaan rajeynaynaa maadaama oo nahay magacaasna noo baxay gobolka aqoonta in insha Allah guul noo soo xumin doonaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay insha Allah maanta waa wada guuleysanay sideedii dugsi ee kasoo qayb galay. Run ahaantii way guuleysteen. Tartanadan aqooneedkuna waxay inta badan dhiirigeliyaan waxbarashadiina kor u qaadaan. Maalintii la galay ilaa imika waxaad dareemaysay in marba mar ka dambeysa ardaydii markii tartankii ugu horreeyay bay imika saddex jaranjaray soo martay. Markii ugu horreysay ay soo tartameen in heer bay taagnaayeen, haddana buuggiibay dib ugu noqdeen oo marka semifinalkii ay soo gaadheen waxaad dareemaysay in tartankii uu sii xamaasadoobay. Maantana waa la wada arkayay siday ardaydii ay kalsoonidoodii ay korodhay, aqoontoodii ay buug ugu noqdeen korodhay. Annagana waxaa noo qorshaysan teramka dambe inaan u qabano laba, iyagoo primaryadii ah iyo iyagoo secondaryadii ah. Marka anagu insha Allah waxaan isku daraynaa dugsigii gaarka ahaa iyo kuwii dawliga ahaaba hadduu Ilaahay ka dhigo.